Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu and peace be with you. Bal ninkan la dhegaysta.
Israa'iilna Somaliland aad bay u danaynaysaa. Waxay ugu yeedhaa walaalkii lumay. Taariikho badan bay ku tuhmaysaa meeshan oo dad ambiyaaho iyaga ka soo jeeday. Waxaynu ognahay, Allah mustacaan, meesha la yidhaahdo Aw Barkhadle inuu yaalay oo ooli jiray, haddaan imika laga qaadin, dhagax weyn oo xidigtan King David Star ay iyagu u yaqaanaan, ama la yidhahdo xidigta Nebi Daawuud ee lixda geeska calankooda ku sawiran, inay taallay ooli jirtay, maxay ahayd, Aw Barkhadle. Waxaynu ognahay buuraheenoo dhan in, maxay ahayd, xuruuftan ama qoralladan Hibrooga ahi uu, maxay ahayd, ku xardhan yahay. Wax inoo diidaya inaynu xidhiir la samaysano oo aynu heshiis la gallo oo aynu mucaahado la gallaa ma jirto. Midda kale, waxay ka mid ahayd, maxay ahayd, dowladihii inoo aqoonsaday. Sidaa horeba aan usoo sheegnay, 33-kii dowladood si dhib yar bay inoo aqoonsan kartaa, leanno aqoonsiga hore way inoo siisay. Waxay samayn kartaa un recognition wax la yidhaahdo, dib u aqoonsasho iyo dib u cusboonaysiin aqoonsigeedii. Marka ma jirto wax inoo diidaya, ma jirto. Siciido, Israel waa dowlad qawiya, maxay ahaydeen, shacabkeedu uu rich yahay, awood, maxay ahaydeen, military oo ballaaran leh. Waxaynu ognahay inaga imika waxa threat inagu ah Masar iyo, maxay ahaydeen, iyo Turkiga. Masar iyo Turkigu ma iman karaan meel Israa'iil joogto? Wax ma ka gooyaan? Waa maya, waxba kama gooyaan. Marka waxa weeyaan, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaaga koowaad. Marka waxaynu u baahannahay, maxay ahaydee, in, maxay ahaydee, waynu ku qasbannahay ama waynu u baahannahayba inaynu soo dhoweyno.
Calaamaday ku leeyihiin iyo sheekadanaa socotaa ayaamahan ya Somaliland iyo waxa weeyaan walaalo kala lumay baynu nahay. How dare you? Xaggaad walaal ugu noqotay, waryaa? Nimankan walaalahooda runta ahi inay Falastiiniyiinta yihiin, oo Falastiiniyiinta badankoodu ay yihiin original Yuhuudi oo Muslim noqotay, soo ma ogid? Kuwa sidaa loo gelayaa ya every day Yuhuud runa ayay dilaan oo baktigooda wadhaan oo gumaysanayeen for 75 years. War miyaad xishoonayn isku dhadhajiska? War miyaahe, you're so dumb. Ma laguu sheegay xabashadii Yuhuudda ahayd markay tagtay in la yidhi kollay gabdhihiina way qurux badan yihiinoo nimanka iyagu way hungureynayaan, laakiin kaalaya dhakhtarka, oo la dhufaanay si aan caruur madow looga dhalin? Xaggee walaalaha ku noqoteen? Iyagoon isogeyn baa la dhufaanay. Yaa the so called God's chosen people inay isu haystaan dadka Ilaahay doortay, yaa oo aanay dadka kale dhex geli karin oo la mid ahayn oo ka sarreeyaan, miyaanad ogeyn? Xaggee walaalaha ku noqoteen? Is that how desperate you are? Recognition baa laydinka raacay. Falastiiniyiinta oo farsamo yaqaaniina oo dad highly educated ah oo waxa weeyaan dad meeshay tagaanba iyagoo qaxaya xataa 2 week markay joogaan beer bay ka samaystaan, waxbay kala soo baxaan. Adiguna saad u fadhiday baa miskihii iyo salkiiba ku kala tegay. Dhulkaagii adigoo xor u ah oo wax walba Ilaahay isugu kaa qoofalay ayaad gaajoonaysaa oo beesha caalamka habeen iyo maalin aad dawarsanaysaa ood xaarka ka kici kari lahay. Musqul ma dhisan kartaan oo wax ma beeran kartaan oo waxa weeyaan bariis caaga yaa iyo dawooyin dhacay baa dibadda laydinka keenaa. Markuu roob idiin da'o waxaad tirahdaan beesha caalamkay daad baana qaaday. Marka roob laan idinku dhacdo waxaad tirahdaan beesha caalamkay gaajaana dishay iyo drought. That's who you are. Israa'iil baad u yeedhanaysaa. Israa'iil horta way kuu iman, dhafooradana way kaa garaaci. Adigoo kale waxbaba la yskaga kaa tilmaaya, waa lagu buufin, waayo raganimo aad iskaga celisana ma lihid. You can't even resist. Haddeeraad adoo xora xaarka ka kici kari weyday, dullaystaa tahay, bilaa akhlaaq ah oo bilaa diina oo saqajaana baa tahay. How dare you? War meelay diintaadii? Who are you? Maxaad ahayd? Muxuu ahaa waxani? Are you even Muslim? I hate to say qof leh Muslim baan ahay inaan muslimnimadiisa anigu fargeliyo, because sida nimanka Soomaaliyeed ay ugu fududahay diinta u moodaan inay qabiilkooda tahay ama Ilaahay aabahood yahay ama adeerkood. I don't like inaan anigu sidaas oo kale noqdo, laakiin I really wanna ask, diintee buu haystaa ninkan? Ma waktigana wakti Yuhuud loo yeedha ah? Yaa dadka Holocaust, caruur iyo ciroole iyo halyeyadii muslimiinta sidaa u xaaqaya ee iyagoo nool iyo iyagoo dhintayba cagaf cagafta dul marinaya. Janalo dhan bay leeyihiinoo hilibkoodii oo sidaa u daadsan Falastiiniintii oo cagaf cagaf la dul marinayo, carruur inta saa loo qabto saa mindi loogu kala jeexayo ay ka daawadaan.
Waa shaydaankii oo dad ah ayuu u yeedhanayaa. Dulaysta ictiraafkanaad ku waalatayna ka heli maysid iyaga. They don't need inay ku ictiraafaan because dad nooloo sharafiicisay karaamalaa la ictiraafaa. Ma noocaagaasaa la ictiraafaa? Haddaad nooshahay waxaad ogaan lahayd ictiraaf inaanad uga baahnayn dad Ilaahay ku gacan saydhay oo Ilaahay tartan kula jira. Yaa waxay yidhahdaan filimada xunxun waxaanu u samaynaa because moralkaanu dadka kala dagaalanaa, carruurta waxaanu u laynaa because moralkaanu dadka kala dagaalanaa. Wax walbo Ilaahay necab yahay waxay u sameeyaan because Ilaahay bay dagaal kula jiraan. Sababta keliya Muslimiintu u necab yihiin more than anybody else, ila Muslimiintu dhibaato kale kumay samaynine, ay doonayaan inay jilbaha dhulka ugu soo dhigaane u gumaystaan gebigoodoo dhan, including adiga. It's because waa dadka keliya weli Ilaahay ku xidhan. Dembigay doonaan ha galaan, waxay doonaan ha sameeyaan, siday doonaan qaarkood ha u xumaadaane, laakiin still Ilaahay rumaysan. Saasaa lagula dagaalamayaa. Adna waabad u yeedhanaysaa, durbaan baad u tumaysaa, "I'm here, Allay arag, Allay soo eeg, anaa ku raba, anaa ku jecel." Kuna ictiraafi maayaan, waxna kugu fali maayaan. Markay kuu baahdaan ayay iska kaa odhanayaan. Hadhowna baranbaraa tahaye. Waxa weeyaan xataa adigoo kale laguma baahna, waayo waddanka waxba ka qaban maysid, farsamana ma taqaanid, shaqaale low classna u noqon maysid, yaa lower sector ma garanaysaa uga shaqeeya. Way idin xaaqi uun. Har isla yaaba dulliyaho akhas caleeg. Wuxuu muxuu yahay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maalin walba wax kaa yaabiyo wax kaa naxiyuun baad ku arkaysaa. Waxan acuudu billaah,